Maanta waxaan realize gareeyay run ahaantii Namibiyadan iyo dhulka Soomaalida waxyaabo badan inay iska egyihiin. Halkan Soomaaliya ma aha, laakiin waxyaabo badan ayay iska shabahaan. Haddana saaxiib yaal, waddankan inuu sidan ahaado, inuu sidan khaleel u ahaado, uu abaar u ahaado, lacaga badan ayay waddankan ay ka sameeyaan, weliba dhinaca tourismka ee dalxiiska. Look at this, waxaan arag. Waxyaabo badan dhulka Soomaalida inaan maaragtay aan kala sinaa, waddankan inuu kala sinaado, halka innaga haddana aan lacagan ka sameyn kari weyno ee waddankan dhaqaale badan laga sameeyo, malaayiin dollar sanad walba laga sameeyo. Maxay ku dhacday? It's quite crazy. Ma innagaan nacasiina masale dadkanaa naga ilbaxsan? Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, saaka waxaynu nahay safar. Muuqaalkan waxaan ka imaanayaa magaalo yar oo la yidhaahdo Outjo oo ku taalo dhinaca waqooyiga waddanka Namibia. Saaxiibyaal, qorshahayga magaaladan markaan imaanayay waxay ahayd inaanu raadino qabiil la yidhaahdo the Himba tribe oo waddanka Namibia run ahaantii aad iyo aad caan ooga ah, qaaradda Afrikana run ahaantii dhaqamadooda siyaabo badan ooga turjumaan ayaynu raadinaynay. Unfortunately, villageyada halkan ku yaalaan kumaan qancin. Marka waxaan u maleeyaa inaanu aadi doono oo aan u dhaadhici doono dhinaca the west coast oo ah dhinaca xeebta. Waxaynu qabanaynaa oo aan u jihaysanaynaa dhinac magaalo la yiraahdo Opuwo oo run ahaantii aad iyo aad ay u degan yihiin. Marka areadaas waxa weeyaan waa dhulka ay iskaga dhow yihiin waddanka Angola iyo badda Atlantic, halka ay iska qabsanayaan areadaas ayay aad u degaan. Reerkan ama waa qabiilkan waxay kala degaan ayagana wadanka Angola, laakiin Angola markaanu kalena dee ma doonayna inaan dhaca inaanu aadno. Marka Namibia intaanu joognay ayaan rabnaa inaan maaragtay aan si fiican exploration aan ugu sameyno, aan kala dhamaano. Marka waa dhinaca west coast, xeebta the South Atlantic Ocean iyo wadanka Angola xadka, areadaas ayay aad iyo aad ugu noolyihiin. Magaalada Opuwo runaantii aad iyo aad bay u dheer tahay, waxay jirtaa 300 iyo dhowr kilometer say ila tahay, ma hubo. Maanta caqabad baa jirtaa, waa yar xanuunsanahay aniga, maaragtay caafimaadkeeda ma wanaagsano. Marka waxaan u maleeyaa inuu dhacay food poisoning kale inuu dhacaan u maleeyaa. Marka maanta meeshaan gaarno baan arkaynaa. Waxaan u maleeyaa magaalo la yiraahdo Kamanjab miyay ahayd, wax noocaas ah. Waxaa la yiraahdaa Kamanjab inaanu qaban doonaan u maleeyaa, oo inoo jirta adiga 150 miya mise 160 meelahaas, exactly 160 kilometer ayay inoo jirtaa. Taas ayaan u malaya inaan qaban doono oo aan halkaa aan ku siinsan doono, waayo Opuwo haddaanu eego, Opuwo waxay jirtaa 417 kilometer, 300 xataa maahan, waa 417 kilometer. Waa stretch aad u dheer weeyaan. Still mootadeeni caqabadii weli waan la kulansannahay. Meeshan u malayn maayo mechanic fiican inuu jiro, laakiin magaaladan sii maraya qolaal igu dhahay halkan waxay sameeyeen mootooyinka, so waa arkaynaa. Hotelkan aan degnaa muddo 3 habeen ah, ma garanaysaa, camping aan sameysanayay. Waa hotel iska wanaagsan, maasha Allah. Meel halkaasaan degnaa adiga. Marka waynu baxaynaa saaxiibayaal, waxaynu qabanaynaa ilaa iyo Kamanjabtaas iyo waxaan sii arki karayno inaanu sii aragno insha Allah. Maanta malaha waan iska wada sheekaysan doonaa un. Let's go.
Hotelkan aan deganaa muddo 3 maalin ah. Waxyar magaaladu kasoo yaro baxsan yahay. So magaaladan sii marayna hadda, shidaal baan kasii qaadanaynaa. Meesha lagu dhahay mootooyinka lagu sameeyadana waan sii maraynaa. Bal qiimahaan intay noogu sameynayaan aan ogaano if we can afford, oo hadda budgetkeena aan ka saari karno aan ka saaraynaa. Intaan Kamanjab ayaanu qabanaynaa. Saaxiib yaal, maanta waa xanuunsanahay. Waxaan u maleeyaa shalay galabtii baan yaan meherad halkan ku taalo oo supermarket ah ayaan cunno ka soo qaatay, chicken iyo waxyaaba saas ah. Maba liigu horreyninba saaka salaad subax alarm xataa ima kicin, xanuunkayga i soo kiciyey. Mootada waxaan ka dareemaya aad iyo aad inay u fududaatay, ma aqaano sababta. I feel very light. Tuuladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Outjo. Laba hotel oo maaragtay yarafa fiican baa ku yaalla, midka haddaan ka imaanay iyo mid kale hadda boodhkiisa halkaan kusoo dabamarnay ee la yidhahda Etokongwe iyo waxsaas. Maalin dhaweydaan tegey. Marka midkan oo midka haddaan kasoo baxnay wuu fiican yahay isaga, maasha Allah, internetkiisana wuu fiican yahay, campsitekiisana waa wanaagsan yahay. Laakiin mid halkaanoon tagnay qiimaha wuu sarreeyey, campsiteka cadceed baa ku dilayso, waana qaali buu ahaa. Marka midkan aan iska soo degay. Marka tana boodhka ay ku qoran tahay "Welcome to Outjo, the tourist destination." Waxaan u malayaa sababta ay saa u leeyihin waxa weeyaan magaaladan malaha waa magaalada ugu weyn ee ka agdhow waxa la yidhaahdo Etosha National Park. Etosha National Park waa mid ka mid ah national parkyada ugu waaweyn qaaraddan Africa, waana midka ugu weyn baan u maleeyaa waddanka Namibia. Marka dalxiisayaasha dib mar walba saasun bay u imaadaan. Supermarketka laga soo raacay inuu kan yahaan u maleeyaa, kanan ka iibsaday yaan cunooyinka ka soo iibsaday. Marka waxaa lagu dhahay national waxaa ku yaala, ma garanaysaa, Etosha National Park. Actually maanta waddada markaan hore usii qaadno, aan horey usii soconno, waxa weeyaan waxaanu kusii dhawaaneynaa oo aan wadadeeda aan saaranahay Etosha National Park. Inaanu marno waan rabay, laakiin mootole lama geli karo, soo baabuur maaragtay four wheel driver waa inaad kiraysataa ama tour company inaad raacdaa. Marka wax badan oo malaan maayo dee inay jiraan oo xayawaanaad baa la arkayaa. Xayawaanaadkaasna marar badan aan soo aragnay oo dee Botswana iyo Namibia laftigeeda free safari, marar badan safari oo kusoo sameynay waddanka Botswana, so there is no need, I think so. Areadan haddaan ku sugannahay, saaxiib yaal, waxay aad iyo aad isku egyihiin dhulka Soomaalida. Waddankan waqooyigiisa Namibia dadka xoolo dhaqato waa inta badan. Marka dhul ahaan waan isku egnahay, cadceed iyo ma aragtay meesha farshaxan iyo waxbaa lagu gadaa. Meesha mootooyinka lagu sameeyo halkan weeye. Place where they fix motorbikes. Weyman waa ujeedaa dee magaca Jarmal inuu yahay Weyman's Garage. Hello, meesha waa xafiisyana. Hello, morning. Do you fix motorbikes?
What is the problem?
I need to change the chain plus the sprocket.
No, I don't think we do that. We Never service things like that, and we don't have that on stock.
You don't? Oh, okay. Thank you.
What is
Waa inaan bedelnaa sprocket iyo chainka is wataan oo dhan. Wax ma aragtay oo soo qarash badanaa naga galay. Ugu yaraan waxaan u malayaa 150, ugu yaraan $150 aa naga geli doonta say ila tahay. Soo kuwan ma hayaan. Raadsanaynaa kaalin shidaal. Total waxay noqoto Haltaana gaaska qaadanayna. Lodge-ka kaloo idiin sheegaya waa kana, Totongwe baa la yiraahdaa. Marka midkan waxaa waa qaali buu noqday. I have to go to the other one. Waxaan ka helay, saaxib yaal, dadka halkan siday u degan yihiin. Qof baa magaalada ka soo baxaya, banaankeeda garashuu ku leeyahay, maqaaxi buu ku leeyahay, restaurant buu ku leeyahay, meel lagu kaamgareystuu ku leeyahay, kaalin shidaal buu ku leeyahay. I like such kind of lifestyle. Waddadaas halkaa ka baxday waxay tegaysaa magaaladan soo marnay oo Otavi ahayd. Waddadii rafteed inay tahaan u maleeya. All the roads leads to Opuwo. Opuwo baynu qabanaynaa, aan iraahde Kamanjab baynu qabanaynaa, saaxiib yaal. Nakena, let's go. Bismillah. Wadadan marka streetka, saaxiib yaal, waxay aadaysaa Etosha National Park, laakiin annaga dhinacan aanu ka leexanaynaa. Okay, halkan waxaa la yidhahdaa Etosha Corner. Waa meel meherad baan u maleeyaa, restaurant. Horta halkan aan sawir iskaga qaadanayo sawirta. That's the first thing. Bahaladan ma garanaysaa? Waddanka Namibia magaalo walba soo galayso astaamahan ayay leeyihiin. Waddanka Namibia bas ma ahane, maca Lesotho waan ku arkay, ilaa iyo South Africa. So let's take pictures here. The beast arrived in where? The beast arrived in Etosha. Meeshan waxaa kaloo lagu sameeyaa baabuurada, maaragtay, waa mechanic baa joogo baabuurada oo 4x4 ka, Land Rover-yaasha iyo maaragtay, all the way mechanic fiican aa joogaa lalahay. Waan iska fiirinaynaa bal mootadana inuu xal u hayo. Waan iska soo eegaynaa bal mootadeenana, ma garanaysaa, inuu xal u heli karo. Hello.
Good morning.
Hello, how are you?
I'm fine, and you?
I'm gonna go. Do you fix motorbikes?
Not really. What seems to be the problem?
Sprocket and chain.
A sprocket and a chain.
Yeah. It became very loose.
It's very loose. Do you have a spare sprocket?
Yeah. No, not really.
What bike is it? FM Moto?
No, it's a Chinese bike.
Chinese bike.
Yeah.
Okay.
Yeah. Or do they have stores in like in Manjab, Kamanjab?
No. There's nothing there.
Opuwo?
I bet Outjo is your last place where you can stop to fix the motorcycle. You want to replace the sprocket and the chain, and you don't have any new Okay.
The chain, yeah. I don't have any of those, yeah. Do you think I can find them in Opuwo?
No.
Really?
It's getting more rural if you drive to that side. You're not gonna get any parts that side. Yes. You can get a guy with a welder and some sticks to do some welding, but No, you're not.
And what about Okishango?
No. Outjo is your last place. You can get workshops that works vehicles, but not motorcycles.
Oh my days, that's hectic.
Yes.
So the next one here on this side is?
You can go to town. There's Wyman's garage.
Yeah, I went there. They don't have it.
They don't have it.
Yeah. And what about there is this town called Otjiwarongo?
Otjiwarongo.
Yeah.
Yes, you can go to Otjiwarongo. I don't know where you can go there. But there's actually a few workshops. Maybe if you go on Google or something, and then you can find a place. But I don't know of a specific place that you can go to in Otjiwarongo.
Yeah, that's really problematic. Xal looma hayo, saaxiibayaal. Outjo waa magaalada ugu dambeysa un dhahayaa oo maaragtay wax caawimaad ah xataa hadday jirto aad ka heli karayso. As you go north, waxa weeyaan waa baadiyo unbaa sii aadaysaa un. Marka nasiibkanaan qabnaa. Markii hore qorsheygu runtii wuxuu ahaa inaanu bedelno markaan tago magaalada Luanda. Wax isbedel runtii ma aqaano. Waxaan u malaynayay dee mootadan ilaa iyo caasimadda waddanka Angola ee Luanda si toos ah inay noo gaarsiin doonto. Haddana we already have this technical problem, but no problem, waa xal baa imaanayo, xal baa imaanayo. Waxa weeyaan wax walba iskuma adkeeyo. I live at the moment. Hey, hey, be careful, waddada maxay laga baxaya. Ruacana, Ruacana haddaa maqasho, saaxiib yaal, waxaad joogtaa waddanka Angola. Malaha Angola iyadana waa saxaro. Ya. Kusoo dhawaada, saaxiib yaal, Kamanjab, Kamanjab. Aad iyo aad. Qolo boolisa horteena taagan. Talo maxay rabaan? Kamanjab, Kamanjab, Kamanjab. Waxaynu qabanaynaa hodheel meelahan ku yaallo oo reviewkiisa yaro fiicnaa, kastoo waddo yaro rafay tahay, laakiin waa okay, waa okay. Okay, meesha usoo soconna halkan weeye hoteelkan islahayn ma degtiin. Gaari bay dushaa sare saartay. Ans waxaasaa la yidhahdaa, Ans Hotel miya, Ans Accommodation, whatever. Welcome. Thank you. Reception. Meeshan arag baabuuradan goormay ahaan jireen, sanadahee 19 one so 1800s. Wallahi waa kuleel, laakiin subxaanaka yaa cadiim. Meeshan laakiin waxay leedahay swimming pool. Waa sababta ugu imaaday kuleelka Namibia intuu nagu dhaco qacbaan naga yareysa. Gold models, gold medals, Northwestern Command half marathon. Northwestern magaran oo wadanka Namibia waagu gumaysiga ku jira waay. So waxaan arag, fiir, waa luuqadan, waa luuqadkii kale weeyaan.
Justrum Mediclinic lagu wadankan Jarmal qayb ka yahay. Carlton Harris Marathon Club North. Hor adaga haddii luuqadaha. Hello. Hi, how are you? I'm good, I'm good. You have accommodation here?
Yes, we have.
How much is the cheapest room?
500 without breakfast. With breakfast is 600.
And what about camping?
Camping is 160 per person.
With breakfast?
Mm-mm, we don't. It's not included breakfast. You pay.
Okay, can I see the campsite?
Okay.
Okay.
This is our it's not like this.
Okay.
This is a shower. This is a toilet.
There's a toilet. And shower is where? Okay. And what is this?
That is for hot water.
Oh, who's looking for hot water in this weather?
Yeah, maybe someone needs hot water during winter.
Okay, yeah, during the winter, okay. Waa kuma biyo qofka biyo qabow ku qubaysanaya halkan. Musqusha arag baafka way halkan. Seriously? Warniyo xaggeen imaananiyo. Musqushana waa tana. Musqul baa ku jirta, can you imagine? Cadceeddaasaa kugu socoto. Cabdow, ilaa meeqa sanaa sharaab cabaysay? Saaxiibka caadi u khamray ah. U raaxaystaa. Saaxiib yaal, waxaan imaanay campsite kale oo aan lacag laska qaadayno, free ah. Horta aan degno oo aan kaga sheekeyn doonaayo. Camp one. Nolosheeda intaan socday waa markii ugu horreysay oo campsite free aan helaya. Can you imagine? Look at this free campsite, saaxiib yaal. We are not paying a dime, a dime. Shilin bixin mayno. Yeah. Look at this. Maasha Allah, waa campsite fiican runtii. Yeah. Halkan ayaanu soo degay, saaxiib yaal. Salligeeni wakaa waa noo yaalaa. This is our campsite. Waxaan rabaa inaan tusiyo. Wadadani waa tanaa. Cadceeddii baa sii dhacaysa hadda iminka. Halkaas kuwa kalaa ku camp garaysanaya. I don't know luuqaday ku hadlayaan, waxaan malaya waa luuqadda Jarmalka. Waddanka Namibia, saaxiib yaal, ma garanaysaa, dalxiisayaasha ugu badan ee arkaysa horta inta badan aan realize gareeyay waxa weeyaan waa dalxiisayaasha ka imaadeen waddanka la yiraahdo German. Waddankan waxaa gumaysta hadda ka hor. Waxaa jirto oo aan la yaabay run ahaantii maanta deegaankan aan imaanay waa deegaan aad iyo aad maaragtay ay iskaga egyihiin dhulka Soomaalida waxyaabo badan. Waa dhul abaar ah, dhirta ka baxaysa laftigeeda waa dhirtii, ma garanaysaa, ka bixi jirtay dhulka Soomaalida. Dee waa dhulkaas, ma garanaysaa, khalalan ee abaarta ah. Sidaas ay tahay, tourismka waxaa la oran karaa waqtiyada ugu fiicnaaba hadda iminka halkan uu maaragtay lagu sugan yahay. Waxaanaha dalxiisayaal badan baa la kulmaysaa. Namibiana waxaa jirta wax la yiraahdo the peak season oo tourismka aad iyo aad ugu fiican yahay iyo waqti uu loo yahay. Hadda iminka waqtiga hadda aan ku jirno waa waqti ugu lowsan yahay weeyaan, sababtoo ah waa rainy season. Hadda markaan qadaynay mid baa igala fadhiyo ila sheekeysanaya. Marka waxay leeyahay, "Xaggee ka timaaday?" Ilaa halkaasaan ka imaadaan, East African ka yimid. A long way uu leeyahay, a long way, especially rainy season. Manaha wuxuu kala jeedaa waqtiga rainy seasonka ah dalxiisayaasha ma socdaan. Sidaas ay tahayna de waa kaasaa. Hadda already waa almost labo ilaa saddex waa ku degannahay campsite-kan oo free of charge ah. Campsite-kan waxaa, ma garanaysaa, iskale hotelkan nin cadaan ah iyo xaaskiisa oo couples ah oo u dhasheen waddanka Belgium. Marka waxay sameeyaan dadka maaragta dalxiisayaasha ee foreign registered cars wataan yaa waxay siiyaan free camping. Marka qof walba waxaa laga qoraa Xog buu dhaafayaa oo maaragtay halkuu soo maray, waxyaabuu qabanayo, waxyaaba noocaas oo kale ah, overlanding uu sameynayo, sawir baa laga qaaday. Hadda aniga markaan baxahay halkan muddo maybe 3 habeenaan halkan seexanaya oo soo diiwaan gashaday. Hadda waa ka faaidaysanayna, mogta waa free. Maalintan baxayo oo kale yaa sawir buu iga qaadayaa, ma garanaysaa? Marka sawir buu iga qaadayaa anigoo, ma garanaysaa, malaha mootada saa u garab taagan. Marka wuxuu gelinayaa buugaag oo maaragtay ay ku qorayn overlanding. Dee dad waxaa jirta overlanding soo sameynayeen ilaa iyo 2011 ilaa 2009kii. Marka file walba waqtigiisa maaragtay dadka sanadkii ay safrayeen ayaa qof walba xogtiisa la geliyay. Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigaan ku kulmi doonaa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, saxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabta inta views aad ugu muuqato muuqaalkan inta qadam maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaama, see you in the next episode, saaxiibayaal, mac salaama.
Hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa.